Ma doonaysaa in arrimahaaga Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo? Waxyaalo ay isleeyihiin dadka macquul ma ahan inay dhacaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo, inaad deganaan hesho, in Ilaahay ducadaada ajiibo, in Alla ku siiyo xoolo fara badan, in Ilaahay guulo ku siiyo, in Allah guur wanaagsan ku siiyo oo soo degdego, in Ilaahay awlaad ku siiyo. Haddaba dikrigan waa furaha wax walba lagu helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo oo noo naxariisto, waalidiinteenii u dembi dhaafo, intii muslimiin ahna u dembi dhaafo. Soo dhawaada axbaabi, muuqaal cusub oo aada u xiiso badan ayaan idinla wadaagi doonaa maanta iyo dikri cajiib ah oo aan filayo walaalo badan in ay ka faa'iideysan doonaan biidnillaah. Sideedaba waanada iyo waxsheega dadka mu'miniinta ay wax u tartaa. Adigoo maanta waxaan yaqaan, adigoo maanta og, markii lagugu baraarujiyo waxaa laga yaabaa in aad noqoto qof maanta oo kale arrintan maqlay, aad ku dhaqanto, aad ku dadaasho, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala baahiyaha kugu siiyo. Soo dhawaada axbaabi. Qisadeena koowaad ee maanta. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay, waxaan ahaa gabar aad iyo aad u qurux badan, degan, edab leh, akhlaaq leh, famil wanaagsan oo ahlu sharaf ah kasoo jeedo. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar iska waxbarato, ardayda waxbarato kaalmaha dhexdhexaad ayaan geli jiray, kaalmaha koowaad iyo kuwa u dambeeya maha, kaalmaha dhexdhexaad ayaan ahaa, yacni ardayda iska normal ayaan ahaan jiray ayay tiri. Iskoolkii ayaan dhameeyey, jaamacad ayaan galay, waxbarashadeedii waan ku dadaalay, jaamacaddii buunda fiican ayaan kaga qalin jabiyey, waayo waxaan islahaa shaqo horey ka hel. Waxay tiri, markii aan jaamacadda dhameeyey waxaan joogay dhowr bilood, shaqo ayaan raaraadiyey, meel ayaan CV geystay, wax shaqo ima helin. Sanad ayaa la gaaray, 2 sano, 3 sano, welina wax shaqa ima helin. Albaab aanan garaacin iyo meel aanan teginna ma jirto ayay tiri. Xitaa meel aan iga garanaynin ayaa intaa tegay aan CV-gayga iska geystay. Qaarna way iga qaadi jireen, qaarna waxay dhihi jireen jaanis maba hayno. Ayagoo aan CV-gayga fiirin ayaan iska soo noqon jiray. Kuwana intay yara qiimeeyaana iga qaadaanay miiska iska saari jireen. Almuhiim, waxay tiri, sidaan albaab walba u garaacay oo aan shaqo u raadinay waan daalay, waana qoostay. Hadda waxaa la gaaray 5 sano. 5 sano ayaa laga joogaa, jaamacad ayaan dhameeyey, wax shaqo ma haayo, guur ma haayo, waxba ma haayo ayay tiri. Ardaydii iyo dadkii aan wax isla baranaynay waa qaar guursaday iyo qaar shaqaystay. Marka waxay tiri, dadku waxay aad ii leeyihiin oo aad ii weydiinayaan, maa guursatid, waad weynaatay, gabdhihii kaa yaryaraa kuwii kula ekaa kulli waa la guursaday. Dadkii yacni hadal ay iga joojin waayeen. Weliba waxay tiri, waxaa daran markii meel xaflada aroos ah laisugu imaadoo kale in dadkii ay aad iigu dhaga hadlaan. Anigana waxaan sameeyey tiri marka dambe inaanba xaflad iyo meel ay dad isugu imaanayaan aanan teginba. Gurigii ayaan isaga soo aruuray ayay tiri. Shaqo ma leh, waxbarasho waan dhameeyey, guur ma lahan, dadkii maanta dhan shaqo ma heshay, guur ma jira miya unbay ku leeyihiin. Waxay tiri, aad ayaan u murugooy, xoogo waan yara fifikiray. Maalin maalmaha ka mid anigoo guriga iska joogo, moobeelkayga iska fiirfiirsanayo, ayaan waxaan daawaday ayay tiri gabar ka hadlayso qiso tayda oo kale ah. Yacni waxaan is iri, adi miyay kaa hadlaysaa? Gabadhaasi waxay ka sheekeynaysa gabar guurkii kasoo daahay, shaqana kasoo daahday, yacni isku keys ayaan banahayba gabadhaas ay ka sheekeynayso. Waxay tiri, gabadhii waxay samaysay marka dambe waxay akhrisay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla waa cid xeelad leh ma jirto, walaa quwata cid awood lehna ma jirto, ilaa billaahi alcaliy alcadiim, Allah weyn ma ogiye cid kale oo awood iyo xeelad mid leh ma jirto. Yacni adduunyada waa un qofki inuu xoog leeyahay, inuu xeelad leeyahay, labadaasba Alle subxaana watacaala mooye cid kaloo leh ma jirto. Waa sidaas macnahiisa dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka gabadhii waxay ku celcelisay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kadibna Ilaahay faraj ayuu u furay, shaqa ayay heshay, kadibna guur wanaagsan ayay heshay. Waxay tiri, qisadaas waxay ii noqotay runtii dhiirigelin, waayo waa qiso aniga itaabanayso, waan isleeyahay gabadhaa laga hadlayo ma adiga. Aad ayaan ugu celceliyay ayay tiri. Weliba waxaan ahaa qof jaanis badan haysto oo aan shaqaynin, wax baranin, Guriga un iska joogo, howsha yar guriga ka qabata, kadibna firaaqo weyn haysato. Waxay tiri, markii aan shaqada qabanayo, aan qureecda dubaya, qadada, cashada, weelasha guryaha markii aan hagaajinayo, gacmaha ayaan shaqada ka hayaa, soo maaha? Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla. Afkeygaba waxay tiri kamuu angegin. Markii aan sii seexanayo, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yacni jaaniska aan haayaba waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddaba maxaa dhacay? Markii aan 2 bilood saas sameynayay ayaa waxaa dhacday inuu isoo doonay nin aada hanti u leh oo maalqabeen ah oo famil wanaagsan kasoo jeeda oo shirkada leh oo hadda kaalay iska arag ah ayaa isoo doonay, ayay tiri. Waan isfahanay. Ugu dambeyn reerkii way isiiyeen, way guursaday. Markuu i guursaday waxaa dhacday, ayay tiri, inaan anigii shaqo bilaabo, waayo shaqo ayaanba xiise u qabayba, inaan shirkadihiisii ka shaqeeyay oon ka shaqo bilaabay, walaalihii inaan shaqo geeyo, familkeenii, qaraabadeennii. Waxay tiri, shalay anigaa shaqo la'aan iyo guur la'aan haysay, waan guursaday, isla markiiba shaqo ayaan helay. Walaalahay, familkayga, yacni qofkii shaqo u baahanba aniga ayaa la idhihi jiray, meel ha u raadiya ninkaada oo shaqo geey. Maasha Allah, heerkaas ayaan gaaray, ayay tiri. Waxaana ku gaaray keliya aqrinta dikrigan, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Runtii waa mucjiso, waa qof si dhab ah Ilaahay isugu xiray. Culays hadduu ku haysto, murugo hadday ku haysato, dhibaato hadday ku qabsato, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahayo adiga awood leh, Ilaah adiga xeelad leh, Ilaah cod kaloo awood iyo xeelad leh ma jirto. Si niyad haddaa u dhahdo, xaqiiq waayo, hubaal waa in Ilaahay subxaana watacaala faraj degdeg ah kuu furi doono. Qisadeena labaad ee maanta waxaa inooga sheekeynay wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, waxaan galayay imtixaanka shahaadiga ah. Wuxuu yidhi, waxaa aada iigu adkaa maadooyin muhiim ah. Maadooyinkaas waa ku dadaalay, laakiin fahamkooda ayaa aada iigu adkaa. Aad ayaan u cabsanaya, ayuu yidhi. Waalidkii waxay ahaayeen dad iska danyar. Waxaan ka baqayay in aan sanadkan dib u soo noqdo oo imtixaankaas aan ku dhaco. Wuxuu yidhi, markii imtixaanka la geli rabay waxaan aada u akhrinayay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Asxaabteydii iyo dhalinyarada kale oo imtixaanka wax akhris ayay ku mashquulsanayeen. Aniga wax waan akhrinaya, laakiin waxaanba xooga saaray inaan Ilaahay baryo, aan dhaho laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wuxuu yidhi, waxaa la gaaray maalintii imtixaanka koowaad uu bilaabanayay. Intaan wadada soo socday, intaan baabuurka soo saarnaa, asxaabta way iska sheekeysanayaan, way iska qoslayaan. Wuxuu yidhi, ani afkeygaba kama qaadin laa xawla walaa quwata illaa billaah. Warqadii xitaa markaan soo kor fadhiisanaya, bismillaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata. 10 mar markaa akhri kadib aan warqadii fiiri, ayuu yidhi. Xitaa warqadii markaan fiirin rabay 10 mar ayaan iri laa xawla walaa quwata illaa billaah, bismillaah. Wuxuu yidhi, su-aasha koowaad waan kasaaya, waan ka jawaabay. Midda labaad, mid saddexaad, alxamdulilah, wax igu adkaadaba maan arkin. Maalinteedii koowaad sidaas ayay ahayd. Anigoo faraxsan, wuxuu yidhi, qofna uma sheegin oo ardaydii ma dhihin imtixaankii waan ka shaqeey, yacni kuma faanfaanin. Anigoo Ilaahay u mahad celinayo, alxamdulilah leh, niyaddana ku haysto ayaan imtixaankii kasoo baxay. Maalintii labaad sidii oo kale ayaan sameeyey, aad ayaan u akhriyey laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sidii oo kale ayuu Ilaahay igu fududiyey ilaa dhammaan aan maadooyin ka galo. Alxamdulilah, wuxuu yidhi, waxaan ka mid noqday ardaydii kaalmaha ugu horreeyay imtixaanka gasha. Shalayna waxaan ka cabsanaya in imtixaankaas igu soo noqdo, maantana kaalin aanan weligay gelin ayaan galay. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa waa mucjiso. Isma lahayn kaalin ayaad gelaysa, aniga waxaan islahaa oo keliya yaanan imtixaankan dhicin. Wuxuu yidhi, intaan awal wax akhrin jirin in ka badan maanan akhrinin, keliya Ilaahay ayaan u dhawaaday, keliya waxaan ku celceliyey laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddaba xawqalada waa mucjiso. Waxyaalo aad isleedahay ma dhici karaan, ma samaysmi karaan ayuu Alle subxaana watacaala kuugu suurtagelinayaa. Ku dadaala akhrinta dikrigan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan ee khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkaa inoogu egyahay. Haddaa meesha soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar. Haddaa hore noola joogto, mahadsan tahay. Haddaa naga cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka. Asalaamu calaykum.